Su-aasha markasta maskaxdayda kusoo dhacda waxa weeyaan, okay, haddan halkan iminka iska joogo, saa iska taagnaado, aanan waxba bedelin, qofka noqon kari lahaa weligay ma ogaanayo. Bilan wax waxyaaba aan weligood jiran aan soo saari karaa, bilan noloshayda wax weyn ka bedeli karaa, bilan dad badan noloshooda wax weyn ka bedeli karaa. Laakiin su-aashaasi forever maskaxdayda ku taagnaanaysa haddaanan maanta wax isku dayin. Mustaqbalka qofka jiri doonad qofkaa tahay hadda ayaa samaynaya. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawanaysa Salma Speak. Soo dhawaada. Dhibaato kastay nolosha la kulanno, macnaheeda iyo muhiimadeedu maaha inay qeyrkan inaga reebto, inay nolosha inaga reebto, inaynu noqono dad nolosha ka dhacay. Muhiimadeedu waxa weeyaan inaad dhibaatadaas wax ka baratid, inaad intaad shalay ahayd ka xoog badnaatid, inaad ka khibrad badnaatid, inaad ka aqoon badnaatid. Haddaan si kale u dhigo, waxaan ku dilin way ku xoojiyaan. Laakiin waa goorma? Waa markaad go'aansato inaanad dulmano u ahaanin dhibaatada. Waa markaad go'aansato inaad controlka noloshaada u hayso intaad u hayn karayso. Waa markaad aaminto inaad dhibaato kasta kula soo kulanta aad ka gudbi karto. Bini'aadanku sidiisaba kuma koro nolosha raaxada, nolosha fudud, nolosha maad aragtay iska maalayacniga. Qofku wuxuu qof jira ku noqdaa oo macno leh oo mug iyo miisaanba leh markuu maad aragtay dhibaato la kulmo, markuu dhibaatada intuu xaliyo uu ka gudbo, oo dhibaato kastoo lasoo kulanta uu og yahay, uu aaminsan yahay inuu ka gudbi karayo. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida caqabadaha nolosha ina soo waajaha ay inoo kobcinayaan, maankeena u kobcinayaan, maskaxdeena u kobcinayaan, sidaan u fikirayna u kobcinayaan, siday inooga dhigayaan qof adag, qofka adag shalay qofku ahaa, qof maad aragtay ka go'aan wanaagsan, ka khibrad badan. Caqabadaha nolosha ina soo waajahaa waa waxa ina koriya haddaynu go'aansano inaynu siday yihiin ku aqbalno. Dadka badankooduna waxay u taagan yihiin halka 12 sano ka hor ku taqaanay. Waxa weeyaan caqabad kastoo soo marta fursad kama dhex arkeen ay noloshooda ku bedelaan. Dhibaato kastoo soo marta ma aaminsana inay xal u heli karaan. Aniguna ma aaminsana inay adduunkan jirto dhibaato kor saaran oon xal lahayn, aan ka ahayn inaad dhimato. Haddaad dhimato, waad dhimato, saas baad ku rawaxday. Laakiin dhibaato kastoo kale adduunka kor saaran xal bay leedahay. Xaqiiqada meesha taala waxa weeyaan caqabad la-aanteed weligeena ma koreyno. Inagoo nolol adag arkin, wax adag ina soo marin, go'aan adag aanan weligeen qaadan, weligeena ma korayno. Halkaa taagantuba taagnaanaysaa, qofka aad imika tumad ahaanaysaa. Haddaad ku qanacsantahay qofkaad hadda tahay, okay, why not, saadaa ahaw. Haddaanad ku qanacsanayn ood nolol ka duwan tan aad hadda haysataa doonaysidna, waa inaad go'aan adag qaadato, waa inaad nolosha adag u dhabar adeegto, because wax kastoo adag wax fiican baa ka dambeeya. I believe that. Kobaca iyo koritaanka qofka bini'aadanka wuxuu imaadaa un markuu dhibaato la kulmo, markuu nolol adag soo waajahdo, markuu cadaadis dareemo. Maskaxduna waa sida muruqa oo kale. Siduu muruqa ugu weynaado jimicsi markaad samayso, jimicsi jimicsi kasii adag kasto markaad samaysid, wuu sii weynaanayaa, natiijo kasii fiican baad helaysaa. Maskaxduna waa sidoo kale. Markastoo dhibaato la kulanto, markastoo dhibaatada u dhabar adeegto, markastood xal u daydaydo, markastood maad aragtay adigu risk inaad qaadato iyo inaad dhibaato ka gudubto aad daydayato, waa markastood sii weynaanayso maskaxiyan, waa markastood qof intii hore ka adag noqonayso, waa markasta oo khibradaadu sii badanayso oo qof aan hadal karayn aad sii noqonayso. Ka fikir waqti ay xaalad adag kusoo martay, because inagoo dhan wayna soo wada martay. Waxaad isweydiisaa, si ka fudud oon dhibaatadaa cashar uga baran lahaa may jirtaa? Yacni haddii dhibaatadaas meesha laga saari lahaa, casharkan ka bartay miyaan baran lahaa? Aniga markasta jawaabta isoo baxda waa no, waxba maan barteen literally, because hadday jirto si ka fudud oon dhibaatada cashar uga baran karayo, I don't think inaan dhibaatada mari lahaa markii horeba. Laakiin markastoo dhibaatada dib u eegtid, waxaad arkaysaa inay kuga adkayd markaad ku dhex jirtay, laakiin markaad ka gudubtay, naftaada waxaad dareemaysaa, alxamdulilah inay dhibaatadaas ila soo waajahday, alxamdulilah inaan wax ka bartay. That's how I feel like. Wax kastoo isoo maray wax weeyaan, okay, wax ka fiican oo igu dhici karaya ma garanayo, because markaad kasoo gudubto, aad cashar ka barato, ayaad dareemaysaa faa'iidaday leedahay, ayaad dareemaysaa waxay noloshaada ka bedeshay. Dhinaca kale marka laga eego, dhibaatadu markay kusoo waajahdo, haddaad go'aamo iska jiljilicsan oo maalayacni iska qaadato, oo go'aamo maad aragtay caadifad ku salaysan aad iska qaadato markasta, ood naftaada iska raaraacdo, trust me, waxaad kala kulmaysaa literally waxa ugu foosha xun. Laga yaabaa at that time markaad go'aansanaysid inay fudud tahay, inay fiican tahay, inaad dareemaysid inay nafis tahay, laakiin go'aankaa jilicsan aad qaadatay hadhowtoole dhibaatada kaaga imanaysaa boqolaab ay ka badan tahay intaad u adkaysan lahayd xanuunkii aad kadibna ka gudbi lahayd. Waxa kaloon arkay waxa weeyaan, markaad qaadatid go'aan dareenkaaga ku salaysan, caadifad iskaga salaysan, aanad xoog uga fikirin, aanad ogeyn inaad go'aan adag qaadanaysid, noloshaada casharkaas ma dhaafaysid.
Like literally imtixaanka qof dhacay baa tahay. Qofku markuu wax dhaco, that means baa lagu celceliyaa maanta dhan casharka. Okay, waa dhacday, kusoo celi, imtixaan kala gal ilaa aad ka baasaysid. Weligaa ma dhaafaysid, soo maha? Sidaasoo kale weeyaan noloshuna. Hal cashar haddaad maanta dhan go'aamo jilicjilicsan iyo si fudud aad isleeda uga bax, that means halkaas baad taagnaanaysaa. Casharkaa maad baran, kama gudbaysid. That's life. Nolosha formuladeeda waa intaa. Haddaanad casharkan baran, kama gudbaysid. Forever halkaas baad taagnaanaysaa. Haddaad doontid aad dhimatid, haddaad dontid aad noolaatid, whatever, casharkaa ma dhaafisid. So si aad cashar kasta nolosha uga gudubtid, you need inaad go'aan adag qaadatid. You need inaad diyaar u noqotid inaad ka kortid halkaa taagan tahay. So markasta go'aan adag ayaa kaa xigay inaad korto, inaad waaye arag noqoto, inaad noqoto qofka aad niyadda ku hayso. Haddaba waay ayay dadka badankooda u doortaan nolol aan horusocod lahayn, nolol aan koritaan lahayn, nolol aan isbeddel lahayn? Horta marka koowaad, nafteenu way raaxo jeceshay. Way jeceshay inay iska jiifto, inay iska hurdo, inay marba wax niyadeeda kusoo dhaca iska samayso, inay maalintaada dhan go'aankeedu ku salaysnaado marba niyadaada wax iskaga soo dhacay. Alla, imika waxaan baan rabaa inaan sameeyo, haddana cabar kadib waxaan kalaan rabaa inaan sameeyo, ilaa marka dambe ay caado kaa noqoto, hadha toolana noloshaaduba ay ku salaysnaato just waxaad doonaysid. Markaas adduunkan markiisa horeba isaga imtixaana laynooma keenay inaynu iska fadhfadhino, iska raaxaysano. Xisaab baa inaga dambeysa, aakhira inaga dambeysa. So haddaad kusoo talagashid oo adduunkan iskaga nafisaya, iska raaxaysanaya, waa wax kaa daba imanaya markasta, waa dhibaato kaa daba imanaysa. Haddaad markasta noloshaada inta hore dhan aad iska nafisto, aad tirahdid, "No, nafteedaan iska raacraacaya, wax kasta nafteeda doonaysa iska sameynaya," that means diyaar waxaad u tahay markastaad sii weynaato inay noloshaadu markii hore kasii foolxumaato, inay noloshaadu kasii tacab badnaato. Waxaad noqonaysaa 70 jir, 80 jir haddaad noolaataba ay noloshiisu still kala daadsan tahay, oo maad aragtay bini-aadan u baahan oo dad ku tiirsan oo dhibaataysan oo tabaalaysan, wax kastoo silac iyo balan balba adiga kuu sugan yihiin. Taasna waxaa keenaya because qofku wuu baqayaa. Wuxuu ka baqayaa inuu go'aan adag qaato, wuxuu ka baqayaa inuu nolosha hadda haysto hadduu iska bedelo, uu isbedel ku dhaqaaqo, bilan wax fiican kala kulmi waayaa, bilan mad aragtay nolosheedu sidan kasii fool xumaataa, bilan samayn kari waaya. Waa aaminaad la'aan naftiisa ka haysa ayaan waana qofku go'aan u qaadan karin. Baqdinta waxa keenaya waa aaminaad la'aan, waa kalsooni la'aan. Wuxuu aaminsan yahay qofkani, okay, haddaan waxaan ku dhaqaaqo bilaan samayn kari waaya. Laakiin su'aashu wax weeyaan, maxaad ku garanaysaa waxan inaad samayn kartid iyo inaanad samayn karin haddaanad u dhaqaaqin? Like su'aasha markasta maskaxdayda kusoo dhacda waxa weeyaan, okay, haddan halkan imika iska joogo, saa iska taagnaado, aanan waxba bedelin, qofka noqon kari lahaa weligay ma ogaanayo, because waxba kuma dhaqaaqin. Bilan wax waxyaaba aan weligood jiran aan soo saari karaa, bilan noloshayda wax weyn ka bedeli karaa, bilan dad badan noloshooda wax weyn ka bedeli karaa. Laakiin su'aashaasi forever maskaxdayda ku taagnaanaysa haddaanan maanta wax isku dayin. Laakiin markaan wax isku dayo, aan u dhaqaaqo, I know inaan wax kasoo baxayaan koleyba koleyba, I know inuu isbedel ka imanayo, I know inaan hore usii soconayo. Laakiin markaan halkaas ka taagan yahay, aan iska fadhiisto, aan iska mutarbaco, waxba isma bedelayaan. Adigu noloshaada, adiga mustaqbalkaaga, adiga had jooga ayaa sameynaya, qofna ma kuu sameynayo. Mustaqbalka qofka jiri doona qofkaa tahay hadda ayaa sameynaya. Marka adigunbay kaasoo gaadaa inay noloshaada baqdintu maamusho, fikirku maamulo, aaminaad la'aantu maamusho, amba inaad go'aan adag qaadato, aad tiraahdo, "Okay, isbedel baan doonayaa, wax kastoo isbedel kastaan ku sameyn karayo waan sameynayaa, period. Waxba igama gelin dhibaatadan kala kulmayo, waxba igama gelin waxa iga hor imanaya, waxbaan doonayaa sumaha, waan sameynaya." Das ee inaad nolosha korto ood isbedesho ood go'aamo fiican oo ku anfacaya aad qaadato, macnaheedu maaha inay musiibooyin kugu dhacaan, inay dhibaatooyin waaweyn kugu dhacaan. Mararka qaar waxa weeyaan inaad u kacdid waxaanad doonayn inaad qabatid, laakiin ay muhiim tahay inaad samayso. Mararka qaar waxa weeyaan inaad imtixaan aad intaasoo jeer ku dhacday aad ku celceliso, aad isku daydo inaad ka gudubto. Mararka qaarna waxa weeyaan iyadoon cidna ku support gareynayn, cidna kugu lahayn hore u soco, cidna ku sacabtimo, inaad still waxaad doonaysid sameynaysid, aad u dhabar adeegaysid, aad u adkaysanaysid. Waan ogay inagoo dhan maskaxdeena waxa ku jirta qof ayn rabno inaan noqono, heer ayn rabno inaynu gaadhno, laakiin haddaanay ficil la socon, qofkaasi riyun buu ahaanaya, qof maskaxdaada ku dhex nool oon weligii realityga iyo adduunka imanayn buu noqonaya. So wax kastan doonano, go'aan adag baa kaa xiga. Go'aankaasna adigunbaa qaadan kara, adigunbaa go'aansan kara. Cidna inta kuu timaado "Please go'aan adag qaado" kuma odhanayso. Videogani maanta intaas buu ku eegahay. I hope inaad wax badan ka faa'iidaan. Khayr badan baan idiin soo rajeynayaa. Inta videogan video ka xiga isku arkayno, macsalaama.